Nabigoo dhimanaya iyo ku isiraa adiga bal iska dhuudhuuma intaad dhuuma karto. Maya, waa inaan isbandhignaa, culumanimo aan wada jawaabnaa, dhibkana haystana aan gees iskala marnaa. Nimankan aayadda dabakaceeda kama gaaro dadkaana. Waxaan rabaa, waxaa la qabqabtay Badaraa, 70na la dilay, 70na lasoo qabtay. 70kii la qabqabtay, nabigu saxaabada uu la sheegay, maxaan ka samaynaynaa? Cumar Khadaab wuxuu rasuulka allo, ilaahaa beriga gacanta noo soo gashay, biri hadday baxaana weeraray nagu soo qaadayo, 70kankan god iyo laysugu geey hala dilo, wuri, qurjub aan ka dhigno. Abubakar Sidiiqow haddana la showra. Abubakar wuxuu yiri, rasuulka allo, hum ikhwatunaa wa akhwaanunaa wa aabaa'unaa wa acmaamuna, dadkii ahalkii waaye, maal ha lagu furto, maalna waa u baahannahay, waa xoolo la'nay. Maalkiyaa la qaatay. Wamaa kaana limuuminin an maa kaana linabiyin an takuuna lahu asraa xataa yuskhina fi lard, ilaa awooddaadu adkaato ma qaadan kartid. Turiiduuna carada addunyaa wallaahu yuriidu alaakhira. Hadda waxaa laidinka maalaa doonateen, ilaahina aakhiro in la laayo rabay ma ujeedaa? Nimanka meesha lagu arka ha lagu laayaa, noolo looga tegi waa lay furaha, waa tawba keenaa. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhi maa ilaahi towbadu shamaylaada intaan awood loo helin. Haddii ciidamo isku dhaceen oo dowladdu hor kacday oo dowlad ciidan isku oo isirmuga noolaamaysid, musuqaa towba ruma ah, kaas waa la qurjubihaaye. Ayatu alikhwatu alacizaa almu'minuun, nimankan meel ay raxmadka iyo horta huma noo naxariisteen iyagu. Mashaa'ikhdidu 90 sano, madaxweynuhu shalay wuxuu noo sheegaa 90 sano macallin dugsi haayey oo jira 90 oo 70 ka badan dugsi haayey. Waxay leeyihiin ogtaa, waxaa la yidhi ghaswul fikri aa la yidhaha. Waxaa nagula soo galay duulimaadku waa labo, ghaswi caskari iyo ghaswi fikri aa la yidhaha. Ghaswi caskari waa ummad ciidan ku qabsata oo waddanka la wareegto. Kan waa ghaswi fikri, maskaxdaa nagala qabsaday. Nimankaa ghaswul fikri ay ku soo galeen waxay ka bilaabataa atashkiiku fi lqur'aan. Qur'aankay kaa shaki gelinaya, waxaad haraysa qur'aan maaha, waa jajabay ku leeyihin, waa madhabkoodii. Qoortay dadkii ka gooyeen, waa in qoorti laga gooyo. Wasaa'il aliclaam almar'iya almasmuucay isticmaaleen, telefishinka layska arkaayo layska maqlaayo isticmaaleen. Waa in isugu loo isticmaalo, waa in dil loo isticmaalo, waa in dabada laga cuskado, waa in laga waayo carrada. Haddii kale carradu ma degayso. Marka waxaan ku boodi ku waxaynayaa Sacad ibna Abi Waqaas wuxuu yiri, allaahuma, waxaa ku dhacay dhaawacaa ku dhacay khandaqi, lixa ku dhaawacanta muslimiinta, lixna gaaladay ka dhaawacanta ka dhimata, lixna muslimiinta. Sacad binu Mucaadaan ka wadaa, saaxiibu rasuulilaahi, oo la yidhi ihtaza alcarshu limowtihi, min rijaal hoo rasuulku jeclay ah ayaa yidhi dhaawacaa jintaan ka gaaray. Markaasuu wuxuu yidhi, allaahumma in kunta abqayta lixarbi Muxammadin maca Qurayshin shay-an faadinii low. Ilaahayow, haddii Quraysh dagaal ku dhimaya oo nabiga ay la dagaali rabaanoo cumri kala jiro, Ilaahu ii baaqi yeelahay dilinow. Wa ilaa haddaan Quraysha nabiga dagaal iskugu dhinnayn, fajcalhu lii shahaada, ilaah dhaawacaan igu laayo igu dili. Quraysh aadow, maxaa jira qoom aan ka jeclaha in lala dagaalamo lehowra. Aadow rasuulaka, rasuulkaagay dhibeen, wakadabuuhu, waa beeniyeen, wa akhrajuuhu, caradiisina waa ka saareen, waa in lala dagaalo. Sidii oo kale waa nimanka rasuulkii say u baxsheen oy u dhibeen, culummadii waa baxsheen, ajiladii waa laayeen, walax u noolahaya ma jiraan. Uyuna waa inayna nool noolaan ruuxa in laga qaado waa Ilaahay idinkiisa. Culummadana waxaan leeyahay, kaftan waa horreeyey, wax dhedhela waa layska afaf macaysta, waa ogahay, laysu naqa maaha. Allaahuma rabbanaa ilayka anabna wa ilayka almasiir, rabbanaa aamanaa bima anzalta waatabacna arasuula faktubnaa maca shaahidiin, rabbanaa laa tajcal fii quluubina غila liladiina aamanuu. In muuminku isnaco, shaydaanku waxuu rabaa, inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawa iyo walbaqdaa. Asaad maxay ugu yeelana? Cumar bin Khadaab Futuuxaadka islaamka waxa uu ku gaaray maxabatulxabiib uu ku gaaray. Waxaa loo keenaa malab iyo caano la isku calaanjiyey. Markaasuu yiri: "Laa laa, ana laa ashrabuha." Qiila: "Xaraamun hada ya amiiru lmuuminiin, wax ma xaaraana?" Asuu yiri: "Laa, ana laa uxarimu ma axala Allah, ilaahay wuxuu xalaaliyay xaaraamay ma, laakiin liya saaxibaani sabaqaan, laba nimoo saaxiiba iga hormeeya jira." Axadku waa lam yash mana cabin uri. Maxamed iyo Abubakar Sidiiq laba saaxiiboon jecel ay ahaayeen, ma cabin. Fa akhaafu an yuslaka bii kayra dariiqihima, tubti la marsiiyey aakhiro oy jannada ku aadayaan tubaan ahayn in lay warsiyaan ka cabsaa, walahina cabin, cabi maayo. Fiiri maxabada, maxabadaasoo futuuxaat lislaamiga ku gaaray Xasan Sheekh Muuse, Xasan Sheekh Xasan, madaxweyne, ra-iisul jamhuuriya, Doctor Xasan Sheekh awal u ahay. Sheekh Xasanna culammadana ugu dartay. Shiiqa waa ayidnay, Allaha ayido, dowladdana waa ayidnay. Waanuu soo aniga saan ugu duceeyey ebadkay dowlad uguma duceeyey. Waa la soo noolaa. Maxamed Siyaad Barre hadduu dowladda naqa waxay yidhi: "Waddadii caddeed cagta saartay ku caraabiyay," dheheen.
Hadda dadka waxaan ka mid ah maaragtay, hadda waa la noogee, hala soo tugto lahaa, hala soo nasto, laakiin kelimadda anayba iimaadaybo. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا إلى أحسن الأقوال والأفعال ويهدينا إلى سنن الهدى. الله سبحانه وتعالى، أيها الإخوة الأفاضل السادة، wuxuu nagu manaystay maanta in yacni wixii annaga aan ka sheeganaynay, alfaslu bayna addiini waaldawla wa hadihi alumuur, in maanta meeshaan aan ku nimaadno bidacwatin min addawla nafsiha. Marka annagoo meeshaan joogno, anigoo abbaarayo meesha cala tuul la yidhi soo ka hadal dowru alculamaa fi tawtiidi dacaa'imi alxukm aw dacaa'im addawla. Waxaanu ognahay in dowladda waxyaabaha dacaamataan ra'iisiyataan ay maaragtay ay leedahay, jaanib nadari, tandiiri, fikri iyo jaanibka tatbiiqiga ah. Marka jaanibka tandiiriga, xataa dowladaha kaafirada ah, ayi dowla biayi milla, dadkeeda waxbaratay oo mufakiriinta ah ayaa u sameeyo, ayaga ayaana maaragtay hormuud u ah. Jaanibka tatbiiqigana waa ru'asada iyo xukaamta. Taas waxay soo jirtay ummadahoo dhan. Annagu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, annagoo intaas ka midaysan dadka dhan bani aadamka, waxaa noo sii dheer annaga masdarka na lagu xukumi lahaa waa maxsuum, waa ashariica alislaamiya. Marka sahal baa noo laga dhigay. Weli waxaan qabaa mas-uuliyadda ay ka saaran tahay culammada waa khulafaau Allah aw almuwaqicuuna can illah, siduu Ibnuqayim uu kitaabkiisa ku yidhi, inay mas-uuliyaddooda ka weyn tahay dadka xukaamta ah, sida uu shaacirka yidhi: ina alakaabira yaxkumuuna cala alwaraq wa cala alakaabiri taxkumu alculamaa'u. Culammada ayaga ayaa asal u ah. Waa Ilaahay baa maaragtay aayadda aan naqaano: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba layubayinunahu linnaasi walaa yaktumuunahu. Waqasadtu an aqrahu cala qira'ati Abi Camr: layubayinunahu linnaasi walaa yaktumuunah. Marka dowrkaas weyn annaga haddaan maanta culamaau shariica ama talabat cilmi aan iska dhahno meeshaan u joogno, midalla kaamila wa kabiira, alxamdu lilah, nala siiyey. Marka annaga waxaan horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu arrintan noo sahlo. Haddaan u gudagalo, waxay ka mid tahay aayadda Iyo xadiidka Nabiga sal slam, xadiid Alarbacuun Nawawiya ku taalo, addiinu nasiixa, oo ku fasiray Nabiga sal slama: qulna liman ya rasuula Allah? Lilahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Marka innagoo meesha ka duulayno, dowladda Islaamka min ladun saxaabada laga bilaabo ilaa dowladda ay soo jirtay oo qabla fasli diin can aldawla, maca madaalimiha wa maca inxiraafaatiha, maca kada wa maca kabawaatiha, kulligeedaba mar walbo culumo ayaa maaragtay garab taagnaa. Culummadaas garab taagnaa daa'iman dowladday u baahan tahay, laakiinse laba laba waaye: waa inaad u socoto an tuwatida dacaa'ima xukmin ظaalim fatakuuna kaaladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu ila aakhir alaaya, wa ima an takuuna mithla sultaan alculamaa, ama nin kale haddaan sheegi doono in sha Allahu tacaala, oo lagu loo yaqaano, haddii la dhihi karo bilugati alcasr, aladi kana yaquudu addawla alcamiiqa fi Bani Umaya. Ninkan oo culammada qaarkood ay ka yidhaahdeen ina fi Kindata lahalaathata rijaalin, wuxuu yidhi, yunzilu Allahu bihim algayth wayansuru bihim cala alacdaa, axaduhum Rajaau bnu Xayawa. Rajaau bnu Xayawa waa ninka ka soo bilaabay Cabdulmalik ibni Marwan inuu la soo socdo. Cabdulmalik ibn Marwan waxaa la yaqaanaa qabla an yakuuna khaliifatan annahu kana min khulafaa'i min alculamaa asabca loo yaqaano fi lmadiina. Marka hadihi dawla ilaa Cabdilmalik ilaa ilmihiisa dhan ninkan wuu la joogay. Wuxuu ahaa mustashaar cajiib ah oo sii waday, oo annagu shakliga baa la arkayaa Bani Umaya meesha jooga, laakiin nin saan oo kale ayaa maaragtay sheekadii waday, siyaasaddii waday, saa u waday. Hada arajul Rajaa bnu Xayawa wuu noqon kari lahaa dad maaragtay zaahid iska ah sida culamaa Shaam waaye, isaga Falastiin buu ka yimid, culamaa Shaam wuu iska mid noqon lahaa, uu maas tasbiixiisa iyo adkaartiisa iyo wixii iska haysan lahaa, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala an yasduqa Allaha fii cilmihi. Saaxaduu iskeenay. Markuu saaxada iskeenay, isuma keenin ka caalimu sultaan yaksha alxukaam, isuma keenin. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah siduu u socday, uu wax walba u samaynayay, nasiixada u samaynayay. Cabdilmalik ibna Marwan ayaa wuxuu siiyey amar inuu dhiso Qubat Asakhra oo hadda Filistiin ku taalo laga haysto, xararaha Allah. Marka wuxuu dhiibay lacag badan. Lacagta badan asaga iyo nin kale caalim ah ayuu ninkaa u dhiibay. 6 sano ay maaragtay masjidkiisii wadaan, ay dhiseen. Bacdama ay dhiseen, lacag waxaa ku hartay. Nin hadda baaxith ah wuxuu yidhi haddii la xisaabo lacagta hadda 25 milyuun dollar ayaa ku hartay. Markaasuu yidhi Cabdimalikow, meeshii waa dhisnay, lacagtan baa hartay, kaale hadda. Wuxuu yidhi 6 sano baad shaqaynayseene, lacagtan u qaata inta maaragtay aad u shaqaynayseen. Wuxuu yidhi maya, masjidka Ilaahay xataa haddaan 1 dirham aniga aan gelin karo waan gelin ma ahale, kama qaadanayo, maca annahu yastaxiq.